Xarunta cilaajka Daarutawba oo ah xarun lagu dabiibo xanuunada kale ah isha, jinka, sixirka, xasadka, walaaca iyo waswaaska, oo badi dadka xanuunsan ay isu yimaadaan si loogu dabiibo aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe iyo sunnada Nebigeena Maxamed, ayaa maamulka xarunta cilaajka Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo shir jaraa'id uu qabtay ku shaaciyey in xarunta ay beri wixii ka dambeeya xirnaan doonto muddo 7 cisho ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliyana uu shaaciyey in muddo 15 cisho ah la joojiyo isu-imaatanka sida goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha ay badi dadka ay isu yimaadaan.
Waxaa laga digay oo in badan dadka khubarada ah ee culimada ah iyo maaragtay dadka ru'asada ama maaragtay madaxda waxay ka digtay in meelaha mujtamacaadka ee dadka ku wada kulma in maaragtay ugu fududahay in laga kala qaado cudurka isaga. Marka saa darteeda, maadaama aan ka shaqaynayno ama shaqadeenu ay tahay xanuuno ruuxi ah ama nafsaani oo dadka muslimiinta runtii ku dhaca oon cilaajinayno, runtii maalintii markay ugu yartahay taqriiban halkan waxaa isugu timaada 600 oo qof ilaa 700 oo qof baa isugu timaada oo markay ugu yartahay, haddii kal kasii badan. Marka waxaan istusinay maadaama meeshan meel maaragtay waasac ay tahay, dadkiina ay aad tirada ay ugu badatay, kuleelo iyo maaragtay bishii maarsana lagu jiro iyo maaragtay Allahu mustacaana neefaf ay isku neefsanaya intaba, waxaan isniri hadaladii khubaradii, culummada iyo madaxdii intaba soo jeedisay, waxaan isniri maadaama dad badanna ka imanayaan wadamada maaragtay dalka banaankiisii ah ama maaragtay waxa idinku soo hoosgabadaa, marka taxadar iyo maaragtay ixtiyaad iyo dadaal bay naga tahay insha Allahu tacala. Waxaan rabaa marka ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gobolka Banaadir, gobolada iyo maaragtay wadamada kale caalamka, runtii shanta qaarood baa lasaga yimaada halkan ee dadka kitaabka Ilahay lagu cilaajiyaa. Sida hadda maanta aad arkayseenba, hooyo Soomaaliyeed ee runtii xalama habeen horete indha beeshay oo shalay indhalahayd oo xalay indhalahayd, saaki ayadoo gacanta la wada ee la soo geliyay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ee halkan runtii indhaheeda ugu soo celiyey kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala markii lagu akhriyey. Marka maadaama dad badanna ka imaanayaan dibadda, waxaan maaragtay aan istusnay markaan maaragtay aan qaadanay dadkii culummada ahaa, ru'asadii iyo madaxdii intaba taladooda aan qaadanay, waxaa inoo soo baxday insha Allahu tacaala maadaama madaaristii, iskuulaadkii, jaamacadihii, meelihii ijtimaaca ka dhacay oo dhan la fasaxay, in maadaama annagana dadkii iskuulaadka dad ka badan oo kale ama dad la eg maadaama halkaa aan ku kulminayno ama halkaa lagu cilaajinayo, waxaan maaragtay aan go'aansanay in hal isbuuc oo kale ah in maaragtay aan xoogo yaro hakataan gelino shaqadii cilaajka ahayd. Marka walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaanu sheegaya insha Allahu tacaala, maanta waa maalin Arbaco ah, beritoolo Khamiisa waan soo gebagabeynayna insha Allahu tacala, waan shaqaynaynaa. Jumcaha awal aana shaqayn jirnay, Sabtigan oo soo socda wixii ka bilowda ilaa sabtigiisii kale shaqada way joogsanaysaa insha Allahu tacala. Qur'aansaarka laba wey intaa waa imisa ya maxay tahay wax madaxiga ku jira? Koofiyad weeye. Saaki markay imaanaysa hooyada ma indhalaeed mise ma ayadoo socotaa la keenaa, meen gacanta la hayriya? Waxba ma arkaynin ya waxba mayna arkaynin.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi in ay socon doonto isdiiwaangelinta dadka xanuunsan.
Laakiin waxaa soconaya insha Allahu tacaala isdiiwaangelin iyo qaabilaasho baa socon doonta biidnillahi albaari, si markaa dadka maaragtay tanafuskii oo u yaraado, maadaama 900 oo qof, 700 ilaa 1000 qofood meel ay ku kulmaan ay tanafus ay ku sameeyaan, aad bay u fududahay in cudur maaragtay meesha laga kala qaado, khaasatan cudurkan kadaata la sheegaya. Si markaa tanafuskaasi uu kala yaraado, in yar in yarba maaragtay isbuuci aan isbuuca maaragtay shaqada hakadka ku imanaysaan qaabili doonaa, ana sii liis garan doonaa biidnillahi albaari. Marka walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin shaafiyo.
Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre shir jaraa'id uu qabtay ku shaaciyey in muddo 15 cisho ah la joojiyo isu imaatanka sida goobaha waxbarashada iyo goobaha kale ay badi bulshadu ay isu yimaadaan. Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.